Waa dagaalka Soomaaliya ku soo qaaday Somaliland. Horta dagaalkan waxaan u aragnaa dagaal ay wadaan dowladda Muqdisho ka dhisan. Waxaad idaacadaha iyo dadka wariyaasha ah iyo saxaafaddu ay inta badan aan ka maqlay oo isticmaalaya Puntland iyo Somaliland. Puntland iyo Somaliland isma hayaan. Waa laba dirisa, waa dad isku mid ah. Wax alle colada hore taariikhan uga dhexaysa u gaarina ma jirto, waxay isu qabsaan ma jirto. Waxa weeye siyaasad ka timid Muqdisho, dowladdeeda ay soo goysay oo ay ku doonayso inay ku xaqiijiso ama hirgeliso inay tahay dowlad ka talisa Somaliland, inaanay jirin waxa la yidhaha qaran Somaliland, uu yahay gobol ay Xamar ka taliso oo Farmaajo iyo ra-iisul wasaaruhu ay caalamka u tusayaan inay tahay gobollada ay u talaan mid ka mid a. Marka Somaliland 27 sannadood adkaysatay qarannimadeeda iyo hay-adaheeda, iyada oo aan wax colaada u gudbinin dowladda Xamar ka dhisan. Dowladda imika dhisan waxay la noqotay inay ciidan ku caburiso Somaliland. Waa nasiib darra maanta in intaasoo dhallinyaray ay ku dhintaan dagaal ay wadaan siyaasiyiin ama kursi ay fadhiyaan ku cumar dherarkiisa ku doonaysa, ama awood iyo kalsooni aanay ummad u haynin oo mar hore ka guurtay oo ka goosatay ay ku hamoonayaan inay xoog soo gacan geliyaan. Somaliland nabad bay ku aasaasantay, dhexdeedana nabad bay ku dhamaysatay. Wax kastoo khilaaf u yimaada, mar walba khilaaf u yimaada, la diidi maayo khilaaf. Somaliland khilaafyo way leedahay, bini aadmiga noloshiisay ka mid tahay. Qoyska inanka iyo aabbaha iyo hooyada iyo inanta isdhalay baa khilaaf ka yimaada, dadka wada shaqeeyuu ka yimaadaa, sharkaduhu ka yimaadaa. Khilaafku waa nolosha bini aadmigu ka mid yahay, qabaa'ilku ka yimaadaa, deegaanadu ka yimaadaa, wuu inala nool yahay. Bini aadmigana waxaa Ilaahay xil saaro khaliifatal ardi uga dhigay inuu khilaafaadkaa xaliyo iyo dhibaatada kale ka hor yimaado. Marka Somaliland dhibaatooyin badan baa ka hor yimid gudaheeda, dibaddeeda, dabeecad ahaan iyadaa xalisata. Waayo qofka Somalilanderka wuxuu aaminsan yahay inuu nabad wax ku noqon karo. Somalilanderka yar iyo ka weyne wuxuu ka daalay colaadaha, wuxuu ogyahay colaadaha waxay u leedahay. Mujtamaca ugu badan Somaliland oo cimrigooda 40 jir yahay waxay ku garaadsadeen oo ay wada garanayaan dhibaatada colaaddu leedahay. Markaa qof waliba isaa ka hortaga colaada. Markaa dhibaatooyinkeeda gudaha nabaddu ku xalisa, caalamkana waxay u fidinaysaa nabad, deriska nabad bay u fidinaysaa, caalamka o dhan nabad bay u fidinaysaa. Si kale haddaan idinku sheego, juhdigay Somaliland ku bixiso nabadda adduunka oo dhan, dhaqaalaheeda oo aad ogtihiin kuwa ugu yarar adduunka xagga hoose kaga jiro, intay iskuul iyo biyo iyo caafimaad ka goyso, waxay ku bixisaa nabadgelyada caalamka oo dhan, iyadoo ku ilaalisa xuduudaheeda oo dhan. Xuduudda baddeedu waa 800 kilomitr, dhaqaalaheedana waynu ognahay. Haddana Somaliland waxay waxeeda u hurtay oo ardaygu iskuulkiisii maaragtay wixii uu ka heli lahaa laabkiisa uu laayay, oo ka caafimaadka dabadiisa uu laayay, oo arday badan ama mid badan caafimaad ku laayay, waxaa weeye 800 mitir kilomitr ayay nabadgelyada ku ilaalisa. Xuduudahooda ay dalalka ay jaarka yihiin o dhan bay nabadgelyada ku ilaalisa. Ka Ethiopia ugu dheer waxaa nabad ahayd naguma gudbo, ka Jabuuti baa jira waxaa nabad ahayd naguma gudbo, ka Puntland ee Soomaaliya kamid a gobolka dowladda stateka ee federaalka ah ee Puntland oo kamid a Soomaaliya xadkeedoo dheer oo aynu xadda leenahay, maantaa inoogu horeysa wax colaad ka dhaca. Maantana waxaa la keenay waa colaad laga soo reebay Muqdisho. Saa darteed ciidankeenu wuxuu tegay Tukaraq bishii 18-keedii, bishii January 8-deedii. Dad badan baa yidhaahda sababta waxaa kiciyey ciidanka Somaliland muxuu Tukaraq u tegey. Ciidanka Somaliland Tukaraq wuxuu tegey 2013-kii, wuxuu tegey 2015-kii. Waxa mar degay ciidan kale, ciidanka Khaatumo ee maanta Somaliland la safan ee ka horjeeda Puntland ayaa degay. Wuxuu uga soo noqdaa meelaha uu degay ciidanku xilliyada abaaraha, jiilaalada iyo guyada. Guga markay biyuhu jiraan wuu aagdoorsadaa, marka jiilaalka wuxuu degaa meel biyo leh, ila magaalada ma joogo, riigma haystee. Marka gugi iyo ay dhacayaan roobabka iyo kaneecaduna wuxuu ka baxaa ciidamada, waxaa loo raraa meel ka dugsa, meel ka baxsan webiyada iyo meelaha kaneecada taagan baa loo raraa badan.
Ciidanku dalkiisa halkii uu kolba ku habboon markaa ayaa loo rabaa. Markaa wuxuu u tegey iyadoo kaliishi ku leedahayd iyo jiilaal dheer la filaayey meel biyo doonanay. Dembi maan uu gelin ciidankaygu hadduu dalkiisa meel kamida degay, waanu degayaa, waxuu gudanayaa waajib dastuuriya. Dowladdu ciidanka dalka dhexdiisa kolba halkii udana u raraysa. Waxaanu gudanaynaa waajib dastuuriya in dalka xuduudka la sugo, inuu Somaliland wada yahay, inuu Somaliland daafo. 75 kilomitr bay kasoo duulaan ciidankaas, halkaas kusoo weeraraa ciidanka. Markii laga wada hadlay ee dhowr jeer la yidhi ciidamada ka soo baxaya Garowe oo waxay diidan yihiin inaad Tukaraq timaado, inaad Soolba soo gashaan, halkaynu Tukaraq baynu joogsanay. Waxaanu ku nidhi Somalilandna waa joognaa, xadkaygana 75 baa ka hadhay, garbixiyaanuna maxaad qoonsateen? Muqdisho, madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaare, maxaad qoonsatay? Jawaabta soo baxday waxay ahayd waxaa ku jirtaan dhul aydaan lahayn oo xadadkii isticmaalka miyaa la bedelay? Haddii xadadka isticmaalka la bedelo, Afrikiba dee waa isku dhex yaacaysa. Caalamku kiibu ku dhisay stateska Xamare iminka aynu maqallo koonfur ee la yidhaahdo Jubbaland iyo koonfurta Baydhabo iyo Hiiraan iyo Jubba, Jawhar iyo Hiiraan iyo Galmudug iyo Puntland, waxay ku salaysan yihiin xuduuddii 60kii markii uu ka tegay Talyaanigu ay u kala qaybsanaayeen. Waa gobolladii Majertenia, Hiiraan, Alta Jubba, Lower Jubba ayuun baa loo rogay statio. Taasaa khalkhalaysa haddii laga tago dee. Markaa annagu maanaa samayn xuduudyada ay sameeyeen tala Ingiriiska iyo Talyaaniga udhexeeya, maanaa samayn. Waa wax caalamiya. Cunfi kuma tegayna xataa iyadoo qabin. Waxaan tegaynaa tiro Somaliland u dhan tahay oo reer Sool kow ka yihiin oo Sool Sanaag Bari ka kow tahay oo inay Somaliland waxa dhisata ay dan mooday oo isugu timid. Siyaasiyiintii ugu waaweynaa ee reer Sool ee jabhadaa sameeyey ee ciidamada abuur Somaliland kasoo horjeeda waa inaga nabad ku heshiinay. SC ba ugu horeysa, Xagla Toosiya ka guddoomiyaha. Khaatumaa kow ahayd, laba ahayd oo Tukaraqdaa intay degtay aynu ciidan ahaan iskaga horrin 2015kii. Waa kan Cali Khaliif maanta. Markaynu heshiinay Somaliland oo dhan iyo deegaanada Sool iyo Sanaag Bari ayaa waxay noqotay inu xadkeena nabadgelyo ku gaadhno. Maxaynu u gaadhna xadkeena? Si dadku nabadgelyo helo, si mashaariic loo doono, caalamkana dhul nabada ayba wax laga qaban karaa, si dadku u dego, si biyo loogu qodo, si iskuulo loogu sameeyo, si caafimaad loo sameeyo, waa in nabadda xadkii lasoo xidho. Miyaynu waxyaalaha dhacay waxaa kamid ah wiig ka hor, maalintii bisha dhexdeeda 19keedii, 16keeda meelaha, weerar laga soo diray afar gaari oo technica ah oo ka yimid Garowe ayaa waxay rasaas ka rideen Hadaaftimo oo ah xarunta saldanadda Suldaan Siciid, oo aan wixii Soomaaliya ay buuqiyo jirtay aanay xabad ka dhicin oo le Somaliland baa taageeraysa. Markaa ninkii odaya siyaasiga, kii madax dhaqameeda, kii waxgarada ee ilaa Somaliland baan ama waa loo hanjabaya ama waxaa loodhanaya dambad gasho, wax ka baa lagu geenaya ama lagu dilaya. Xamba maaha, hoos baa la isuga sheegay, idaacada lasoo fadhiistay oo habeen hore ka dhegeysanaysa Garowe, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebelow, ninka xaggaa maraa waa dil, ka waxaa diidaa ka dalka hor yimaadaa waa dil. Haddaba dadkii deegaanka saa wax laguma qabsto. Waxaan u sheegaynaa taliska Muqdisho, halkaa ma joogtaan, idinkii baa shaayidin ilaaliya. Marka ninka Sool jooga iyo ninka jooga Ceergaabo uga hanjabi maysid. Haddaad isoo raaci weydo waan ku xidhayaa iyo waan ku xukumaya, xabsiga eed gelaysa. Annagu waxaan leenahay kanaga soo horjeedaa wada hadal iyo walaalo maxay kula tahay ayaan ku dhammaanayna, waanu kula heshiina. Kaa naga gardaran ee labada goor iyo saddex goorna soo weeraray ee 15-ka kilo 75 kilomitir soo duulay ayaanu leenahay war walaalow ragga ha dagalayn, war walaalow colaad jooji, maxaad tabanaysaa? Miir qabaan ku wada hadal. Waxaan kusoo koobayaa Oon caalamkana u sheegaya, Somaliland u sheegaya, haddaanu Somaliland nahay marka hore duulimaad maan nihin, kuma duulayno cidna. Garoowe weliga iyo colaad ku tegi mayno, nabad iyo barwaaqa mooyaane. Ya taladeeda ma lihin. Soomaaliya ka tirsan tahay, waa federalka stateska Soomaaliya. Ixtiraam baanu haynaa, horumarkeedaanu jecel nahay, dadkooda walaalnimo iyo waxa naga dhexeeya wanaag. Kuma soo duulin Garowe, waa lagu soo socon, kuma soo socno Garowe, ma tegayno, qofna wax yeeli mayno Soomaaliya oo ama reer Muduga ama reer Baydhabo ah ama reer midna colaad uma hayno. Waxaa laysku hayaa ee Soomaalida hore u tagtay waa siyaasi tiisii gabay oo dadkiisii dhimay oo annagana doonay inuu soo gaaro, kaana ma aqbalayno, noogu maayo Somaliland. Laba, maanta xaaladda joogta, ciidanka iyagu halkuu 8-dii January degay ayuu taagan yahay, ma dhaafayo. Cid walba u sheegayna inta noo dhiman wadahadal baanu ku gelinaa. War maxaa diidantii maa leh? Ku qasbi mayno qofka naga soo horjeeda inaanu ku qasabno xabad inuu ra'yigaga qaato. Ciidanka iyagu halkaas joogaya weerarna geli maayo, xabadna u ridi maayo xaggaa. Haddiina lasoo weerar waa isdaafacayna, waa ku celinayna. Nin siyaasi hore Soomaaliya wuxuu yidhi dagaal dheer baa la gelaya, ku dheer iyo ku dhowtoona diyaar uma nihin, laakiin haddaad kaa maarbudo anigu difaac umaanu kugu jiri. Intaad dheeraynaysa dadka laynaysa adaa yaqaan, annagu ku gaabanay ku dheertoona ma doonayna dagaal, waa ka soo daalay. Mana qaba in Soomaali nin qof Soomaaliya maanta dagaal xiise u qabo oo miyir qaba. Waan ku dheeraaday arrintaa. Go'aankayga wuxuu ka yahay ciidankaygu halkaas joogayaa, nabad buu ku doonayaa, cid weerari maayo, xabadna ridi mayno. Soomaaliya Somaliland waxa ka dhexeena wada hadal baa lagu dhammayn karaa, kaana diyaar baanu nahay. Wixii gardarrana gaadhay. Aad iyo aad ba mahadsan.